Labadii halyey ay dhaleen, xalaashana ay ku dhaleen, iyagana dembigooda inuu Allah subxaana wa tacaala uu dhaafo. Haddii ay nool yihiinna, waxaan leeyahay halyey Soomaaliyeed ayaad ku soo biiriseen ummadda Soomaaliyeed dhexdooda, wuuna ka muuqan yahay. Wax kastoo wanaaga uu sameeyo ajarkiisana waad leedihiin. Ilaahay.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiya dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، caawa waxaan idiin soo gudbinayaa, haddii aad maqasheen Qur'aanka aad ku maqasheen muwaafaqaata Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu, waxaan idiin soo gudbinayaa muwaafaqaat Sheekh Riimi. Wallaahi uma wallaahi, arrin aad iyo aad aan u la yaabay ayaan arkay. Hadda ka hor barnaamij Soomaali ku cusbaa ayaa yimid. Waxaan is idhi, talow barnaamijkan yaa ka hadla? Isma dhihin YouTube hebelow muu ka hadlo, isma dhihin. Yaa Soomaali ahoo halyey ahoo barnaamijkan fitnadan soo socota yaa ka hadla oo damiya ayaan qalbiga iska idhi. Wallaahi daqiiqada kama soo wareegin, channel ani aan ku xirnaa aan idin sheegi doono ayaa magaranaysaa isla markiiba soo dhigay. Wallaahi uma wallaahi, cid idhaarsanaysa ma jirto. Si kal iyo laab ah ayaan ugu soo duceeyey channelkaas iyo qofka maamulayaba. Waxa uu ahaa barnaamijkaas oo fitnada aan u arkay, aan isdhahayay yaa damiya, allow yaa damiya, ilaahow dad u soo dir oo ka hadla, anoo isdhahayo waxaa ka soo hadlay halyey Soomaaliyeed oo warkiisa la maqlaayo, oo hooyadiisa iyo aabbihiisa xalaal ay ku dhaleen, oo boqolow ah, dhalinyaro ah ayaa ka soo hadlay. Qadiyadaasi waxay ahayd ani aan dhibsaday King Buzu ma la dhahaa, ma aqaan, kii loo kasayay Basadiir markuu Muqdisho imaanayay, gabdhihii Soomaaliyeed, Qureeshtii Soomaaliyeed uu xabadka saarsaarayay. Yaa aad ayaan uga xumaaday. Kama aan yacni aniga kama hadli karin, aqoon dheeraad ah uma lihi. Niyadda waxay iga soo dhacday, ani youtuber ayaan ahay, reactionada iyo magaranaysa barnaamijyadaasi yacni kuma tilmaamani, ileen qof walba yacni channel walba waxbaa loogu tagaa, moogtahay. Laakiin waxaan isiri tolow yaa ka hadla? Qofka ka soo hadlay waa taqaanaan ee ugu horeeyey. Channelkaas ayaa ka soo hadlay, dhul ka dhigay, wuxuu yahayna ummadda Soomaaliyeed u sheegay. Tii aad aragteen ayaa ka dhacday. Isagoo dullaysan, hungoobay ayuu dib u laabtay, weliba halis uu galay. Allahu akbar, aad ayaan ugu farxay halyeyga Soomaaliyeed dhalinyarada ah barnaamijkaas soo geliyey.
Waan garanaysaa u riyaaqay, waana u duceeyey. Hadda waad ifahanteena umalaynaya qofkaasi waa halyeyga Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Cumar Inshaar. Wiilkaasi cawada waan u ducaynayaa, isaga ima yaqaano, igamana uusan dalbanin, balse ducadani waa kal iyo laab, cidna ugama doonayo magac iyo sumcad iyo maamuus. Allah subxaana wa tacaala ayaan ka rabaa ajar ducadan aan u ducaynayo inuu Ilaahay u aqbalo, anigana ajar iga siiyo. Ulajeedo kalena kama lihi, viewsna kama rabo. Soomaali badan ayaa u arki doonto inaan views aan ma garanaysaa ku raadinayo arrinkan. Hayhaata hayhaat, waxyaalo badan ayaan soo gelin lahaa oo views inaan ku helayo aan aaminsanahay, laakiin dariiqadayda kama leexanayo insha Allah, ama wixii la igu bartay inaan soo geliyo. Waxaan ugu ducaynayaa halyeygan Soomaaliyeed ee magaciisa Cumar Inshaar la yidhaahdo in isaga dembigiisa Allah uu dhaafo, Jannat alfirdows alaclaana uu geeyo, meeshuu ka ooman yahay amaba muraadka uu leeyahay ama niyaddiisa say jeceshahay inuu u yeelo. Aamiin ila dhaha asxaabtayda. Isag waa kow. Midda labaad, labadii waalid ay dhaleen, labadii halyeey ay dhaleen, xalaashana ay ku dhaleen, iyagana dembigooda inuu Allah subxaana wa tacaala uu dhaafo. Haddii ay nool yihiinna waxaan leeyahay halyey Soomaaliyeed ayaad ku soo biiriseen ummadda Soomaaliyeed dhexdooda, wuuna ka muuqan yahay. Wax kastoo wanaaga uu sameeyo ajarkiisana waad leedihiin, Ilaahay ha idin siiyo. Waxaan kaloon leeyahay janalkiisa ogaansho, waxaan ku ogahay barako iyo baraaro iyo bashbash biidni illaahi alkariim. Intaas ayaa igaga aadaneyd inaan ka dhaho arrinkaasi uu aan rabay in laga soo hadlo, isaga ayaa ka soo hadlay. Haddaba maalmahan barnaamij ayaa laysla dhex marayay. Barnaamijkaasi Facebook ayaan ka maqlay, weliba aniga uguma talagelin inaan galo, laakiin qof ayaa i maqalsiiyey, sheekhow barnaamijkan ka hadal ayuu dhahay. Isla markii halyeygii Soomaaliyeed Cumar Inshaar ayaa qalbigayga ku soo dhacay oo aan is leeyahay talow halyeygii Soomaaliyeed arrinkan muu ka soo hadlo, oo wallaahi thuma wallaahi ah. Muwaafaqaadta Cumar markaan soo qaadanaya Qur'aanka, muwaafaqaat Cumar ibn Khataab markaan soo qaadanaya Qur'aanka, dhowr kalaam isagu uu dhahay ayaa Qur'aanka uu waafaqay. Tan tii hore yaa ka soo hadla ayay iga ahayd Basadiir, isaga ayaa ku guuleystay amaba kow ka soo hadlay, way u hergeshay, warkiisa waa la maqlay. Kanna waxaan is idhi muu isaga ka soo hadlo, halyeygii Soomaaliyeed ee Cumar Inshaar ahaa janalkiisa muu kaga soo hadlo ayaan isdhahay. Galabtan wuu ka soo hadlay. Allahu akbar. Waan ishayn waayey in aan ducadan uu muteystay ummaddana markhaati ay igala noqdaan in hooyo iyo aabbo barakaysan ay dhaleen halyeygaas Soomaaliyeed, ummaddana uu u joogo insha Allah biidni illaahi alkariim. Ayaan ugu talagalay si kal iyo laab ahna inaan ugu duceeyo. Taas waa taas. Marka wuxuu ka hadlay ayaan rabaa inaan waxyar faahfaahin yar aan ka bixiyo. Barnaamijka aan rabay in laga soo hadlo oo ani aan la yaabana ayaa wuxuu yahay, labadan bir waxaa laisla dhex marayay, caqligaygana geli weysaneed, roob ayaa meeshii la rabo lagu abuurana, roob ayaa la soo xadaa, magaalo laga soo xadaa, meeshana la keensana, meel kale la keensana. Yaa isbaaro dhul aa la maqli jiray, isbaaro cer ayaa jirto. Qof sheeganayo 3 shahaado inuu haysto, PhD maa la professor maa la dhahaa, ma sheegi kari, ayaa wuxuu ku andacoonayaa in roobna la samaysan karo, isla markaasna la xadi karo ayuu sheegay. Horta qofkii maqlay waaba maqlaybo, qofkaan maqlin barnaamijka isaameeyey Aan wax yar idiin maqalsiiyo, insha Allah, biidni Illahi alkariim.
Xadista la kala xadayo waxay tahay roobkii oo hawada jooga ama u soo socda Soomaaliya mathalan, markuu usoo socdo badweynta Hindiya, markuu roob soo marayo kale, dad baa arkaya, waa ka hortegayaan. Markay ka hortagaan, waxay samaynayaan roobkii meeshii uu ku abbaarnaa oo Soomaaliya ahayd baa waxaa la qaadanayaa diyaarado oo helicopter qaar ah iyo kuwo kaloo yaryar iyo kuwo kaleeto oo la dhaho fleet drone aircraft iyo aircraft iyo fleet drone baa la qaadanayaa. Marka la qaato roobkiiba oo saan sidii ari socda, ari socdoo kale saa u socda baa gadaal laga gelaya.
Yacni soo leexda, soo leexda camal ayaa la dhahayaa. Yacni markaas Soomaaliya hadduu roobku di'i rabay, waa laga soo leexsanayaa, wadankii la rabo ayaa laga da'inayaa. Cumar Inshaar waa uu diiday. Aniga ammaanada saytaa inaan u guto waa isaga ayaan ka maqlay, isaga meelo kale ayuu ka soo xigtay, aniga isaga ayaan ku haystaa oo barnaamijkii ani aan rabay in laga hadlo isaga ayaa ka hadlay. Inta barnaamijyada kaleente, inta yacni TV-yada kale ama janaalada kale ay ku mashquulsanaayeen nin inaag isguursaday, nin kaleenta anaa qaba dhahay, anaa qabi jiray dhahay oynayo, iyo magaranaysaye qof Soomaaliyeed oo magaranaysaye awal wax xun ku jiri jiray towbad keenay, ehelkiisa loo dhacay, ii sheeg adiga ceeb iyo magaranaysaye barnaamijyo laga raadinayo, waxyaabahaas ay intay ka dadaba ordaayeen. Anigana waxaan isdhahayaa saaxiibkan wuu ka soo hadlay barnaamijkii, wuu ka soo hadlay, siday tahay ayuu uga hadlay, si cilmiyeysan ayuu uga hadlay, daliilo iyo magaranaysaye burhaano iyo magaranaysaye cilmiyo hore ayuu la yimid. Cilmiga aan la yaabay wuxuu ahay hooyadii teknolojiyada Amerikaanka ayaa wadamadeeda qaar ka mid ah abaar ay dukum daakum ay ka dhigtay, dadka qaar ay ka soo qaxeen. Maxay u samaysan waayeen haddii roob la samaynayo? Jaa ummaddii maskaxdooda wuxuu ka bixiyey, Ilaahay khayr ha siiye halyeygan Soomaaliyeed, in roob nabaddiisa qabo aan cirkaba roob lahayn, waqti roobeed aan la joogin, in la di'in karo oo la keensan karo, la dhalin karo. Waa uu diiday. Si cilmiyeysan ayuu uga hadlay, channelkiisana waad fiirin kartaan isagoo si faahfaahsan oo cilmiyeysan oo uga hadlayo. Taas waa uu diiday. Wax kaloo uu diiday in roob waddan kale uu ku wajahan yahay laga soo xadi karo. Wuxuu la yimid burhaano caddaynaya, wuxuuna dhahay sida tan.
America, sidaan sheegnay, hooyada teknolojiyadda, maxay daruuraha Mexico dul maraayo ama kuwa badda dul maraayo ama gobollada kale ee roobka una ka kala kicin bariga iyo waqooyi bari Maraykanka iyo dhulka harooyinka waaweyn roobka aadka uga da'o, haddii la soo jiido, yani haddii roob la jiidan karo ama la xadi karo, uu Maraykanku ugu di'in waayey galbeedkaas abaarta ka sheeganayo? Sababtoo ah arrinku ma ahan sida ay dadka qaar u malaynayaan. Haddaba roob ma la dhalin karaa? Marka koobaad, ma jirto wax la yidhaahdo roob ayaa la sameeyey ama roob ayaa la dhaliyey ama meel cidlo ah ayaa roob laga sameeyey ama roob gacan ku samays ah. Ewa aan adeegsana kelmad Soomaali ah, godlin aan adeegsana. Waxaa la godliyey daruuraha.
Allahu akbar. Muhiimadda ani aan rabay oo iga sii yaabisa waxa waaye tusaalaha isaga uu bixinayo. Godlin geel ayuu usoo qaadanaya. Soomaalida geel ayay taqaanaa, moogtahay. Geel ayuu usoo qaadanaya. Mid aan la yaabay waxa waaye geel aan magaranaysaay aan godlisaneen oo yacni ii sheeg adiga caanihii ku jiray aan soo godlanin amaba meel geel aan oolin, caana ma lagalisi karaa? Uu dhahay. Waa maya. Geelii caanaha lahaa unbaa la godlinaya, waa la badinayaa. La soco.
Balse dhibcaha ay usii bataan daruurta, bal inay yara weynaato, in daruurta maadooyinkan aan arki doona in lagu beero, kadibna daruurtu ay sii weynaato, kadibna ay biyo badan keento. Tusaale aan soo qaadano arrinkaas si aan u fahanno. Waxaa kuu joogo neef geela, hal ayaa kuu joogto aad caano ka maasho. Haddaba si aad caano uga hesho hashaas, waxay u
Tusaalahan si fiican iila ogow. Allahu akbar.
Baahantay marka hore inay godlato hasha. Iyadoona godlinin dabcan caano lagama lisi karo. Sida tusaale ahaan in niriga naasaha hasha afka loo yara saaro, kadib markay godlato laga jiido, kadibna la liso, ama in qofka lisaya uu gacanta ku salaaxo hasha, kadibna ay godlato, kadibna aad caano ka listo. Su'aal haddaba, macquul miya ayadoona hal ayna kuu joogin inaad caano hawadaas ka listo? In hawada hadda godliso ee caano kuu keenta macquul miya?
Hayhaat.
Abadan macquul maahan.
Haddaba waa sidaasoo kale, ayadoona daruuro ayna jirin, arrinkan cloud seeding ee aan weliba sii sharxi
Ayadoo daruuro ay jirin roob lama dhalin karo, lamana samayn karo, mana la soo xadi karo. Allahu akbar. Waxaa kale bes waxaan fahmay meeshii daruur, yacni meeshii roob ku di'i rabay, daruurtii in magaranaysaay la kordhin karo, kiimika iyo magaranaysaay magnet iyo waxyaabo lagu furi karo, sida godliga ama god, yacni sida dararsanaanta iyo godlinta uu usoo daliishaday oo kale in la samayn karo, laakiin meel eber ah aan roob laga samayn karin, dhul Ilaahay ugu talagalay roobka inuu ku di'iyana aan laga soo xadi karin. Axibatii fillah.
Doona lama samayn karo. Laakiin marka ugu horreyso aan ka hadalno, roob ma la samayn karaa? Dib waxaad u xasuusataa qaabka su'aashu inuu yahay roob ma la godlin karaa ama daruuraha ma la godlin karaa, ma ahan roob ma la samayn karaa. Mudane daawade, hawshan roobka gacan ku samaynta ah waa in daruuraha lagu dhex daadiyo maadooyin kiimikaal ah sida silver iodide, barafka engegan ama ah qaab carbon dioxide ah xaalad adag ku jira.
Iyadoo faahfaahsan channelkiisa ayaad ka helaysaa, si cilmiyeysan ayuu uga hadlay. Bes ani waxaan rabay wixii laysku haystay oo magaranaysaa uu ka hadlay, dadka qaar say u fahamsanaayeen, tashwiish maskaxdiina yaa laydinkaga furin. Dadkii caqiidadooda ay soo habowday, ay soo luntay, caqiidadiina yay hallaynin. Wuu mahadsan yahay wixii ii mashquulinayey oo, laakiin waan diidanaa aniga dhul dadooba roob laga soo xadi karaa, waan diidanaa. Meel aan waxba jirina roob laga samayn karaa, waan diidanaa. Dadkan waxooda ka badbadin waaye, isagaaba sheegaybo Sheekh Cumar, isagaaba sheegaybo, wuxuu dhahay waa ka badbadin, roob waa la samayn karaa, waa la soo xadi karaa. Ma jirto meel aan daruur lahayn roob lagama dhalin karo, dhul dadow Ilaahay roob u di'in rabana lagama soo xadi karo. Intaas ayaad ogaanaysaan insha Allah biidni Illaahi alkariim. Maanta ii sheeg adiga, barnaamijkanaan ka soo hadlayay, barnaamijkaan rabay inaan ka soo hadlo oo yacni wanaagga badan oo dad badan tashwiish ku furay, dad badan buuq ku furay, si cilmiyeysan ayaa magaranaysa halyeegeena Soomaaliyeed uu inoogu soo hadlay. Waana ku qanacsanahay ummaddana dhegaysanaysa dhammaantooda iyo qofkii barnaamijkan soo gudbiyey iyo anigaba. Ilaah hanoo wada naxariisto. Waxaan qaldayna naf iyo shaydaanay ka ahaadeen, waxaan ugu talagalay ma aha, waxaan sameeyeyna ajar la naga siiyo dhammaanteena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.